Puntland oo abaalmarin iyo dhiirigelin u sameysay 10kii arday ee ugu sareysay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Warkaasi waxaa inoo soo diray Salmaan Daahir Yuusuf.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay hoolka hay-adda cilmi-baarista Puntland, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka socday xukuumadda, madaxda wasaaradda waxbarashada, maamulayaasha, waalidiinta ardayda 10ka kaalimood ee hore galay, hay-adaha maxalliga madax ka socotay, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo marti sharaf kale. Munaasabadda oo lagu maamuusayey laguna abaalmarinayay 10ka arday ee kaalimaha hore ka galay imtixaankii dugsiyada sare ee shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2016-2017 ayaa waxaa hadallo iyo warbixino jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Maxamed Cali Faarax iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Dr. Abshir Aw Yuusuf Ciise.
Maanta waxaan isugu nimi waa xaflad weyn aada u qiimo badan, runtii noo ah xafladaha sanawiga ah ama sanad kasta mar la dhigo ay aada ugu xisaabsanto wasaaraddu, taasoo lagu abaalmarinayo 10kii arday ama 10ka darajo, 10ka position ee ugu sarreeya imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee dowladda Puntland.
Waa imtixaan runtii tilmaaman, la iskuna raacay inuu yahay imtixaan runtii qayb weyn ka ah tayada waxbarashada. Waxaa guul ah ardayga kow u galay Puntland in Soomaaliya dhanna hadda uu kow yahay oo imtixaankii la soo dhejiyey Cabdullaahi inuu yahay Soomaaliya number 1, sida aan wararka ku helay, ardayga ku xigaana inuu number 2 yahay.
Waad aragtaan qof waliba maanta oo 3000 oo arday ka mid ah waa kaa 10kii arday ugu sartay halka la soo dhigay oo iskuulla kala ka yimid. Iskuullada markaa 10ka iskuul halka laga xadiriyo performance-ka sameeyey, dhammaan iskuulladoo dhan mahadda halka ugu celinaya, khaas ahaan 10ka iskuul aad iyo aad u dadaalay performance-ka uu soo kacay. Fardoodu kala tegay dee waxay la tahay sanadka dambe madana dadka inugu jira dadkii maanta xagga sare galay, waxaan malaya kal dambe arrintu intaa kasii ficnaanaysaa insha Allah. Bogaadin iyo hambalyaan idin samaynayaa.
Ugaas Maxamuud Shoole oo ku hadlayay afka Puntland Foundation iyo Maxamed Cabdulaahi Siciid oo ka mid ah saraakiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel, oo labada shirkadoodba ay ka mid yihiin dadka gacanta ka geystay abaalmarinta ardaydani, ayaa sheegay in ay muhiim tahay sida looga qayb qaadanayo abaalmarinaha iyo dhiirigelinta ardayda dugsiyada sare ka baxday.
Waxaan rabaa inaan ardayda kaalimaha koowaad ka soo galay sana dugsiyeedkii 2016 2017, anigoo ku hadlayo magaca shirkadda isgaarsiinta Somtel Puntland, aan ka gaarsiiyo maamulka shirkadda iyo shaqaalaha salaan diiran iyo hambalyo iyo bogaadin ay usoo direen.
Nin wanaagsan maaha nin kale meesha ma soo gaari karo. Nin Ilaahay uu garab galay maaha nin kale ma soo gaari karo. Ilaahaygaasi saa idiin galay oo nimcooyin tiro badan oo nimcada u weyn uuna siiyey islaamka ay tahay uu idin soo gaarsiiyey, waa in aad ku mahadnaqdaan, aada waalidkiinana baariyaal u noqotay. Sidaa darteed labada arrimood oo idinkula dardaarmaya, cilmigana inaad sii wadiin. Arrinta kale, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa cilmiga aad bay u weynaysiiyeen, cilmigana wuxuu ka hormaraa ficilka.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey oo shahaadooyin, hadiyado iyo gaadiid guddoonsiiyey ardayda dugsiyada sare ka baxday ee kaalimaha hore galay madaxda wasaaradda waxbarashada ayaa u mahadceliyey ardaydii iyo waalidiintii iyo barayaashii oo uu sheegay in ay ahmiyad weyn siiyeen sidii ay dadaalkan ardaydu usoo gaari lahayd, islamarkaana loo baahan yahay inay halkaa kasii laba jeer jibaaraan.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa, u hambalyeynayaa ardayda kaalinkaa gashay muhiimka ah. Hambalyaan idin leeyahay idinka, macallimiintiinnii, waalidiintiinnii iyo asxaabtiinnii. Runtii haddii ardaygu saaxiib xun uu leeyahay, waxaa laga yaabaa badiba inaanu kaalinkan oo kale aanu iman. Saaxiibka laftiisu waa xubin ka mid ah ardayga performancekiisa ama waxqabadkiisa. Waan idiin hambalyeynayaa dhammaantiin, waana idiin ducaynayaa runtii, waxaanan idinka mahad celinayaa saddexda qayboodkood waa leedihiin sida aad ugu dadaasheen waxbarashada iyo kaalinka wanaagsan, natiijada wanaagsan ee aad maanta effortkii iyo waqtigii aad geliseen aad ka helaysaan. Waan Garan karaynaa.
10-kan arday ee maanta kaalimaha koowaad u galay sana dugsiyeedka 2016 2017 waxbarashada dugsiyada sare ee Puntland ayaa u ambabixi doona waxbarasho dalka dibaddiisa ah, iyagoo baran doona kuliyadaha injineeriyada iyo dhakhtarnimada. Maxamed Saalim, Somali Cable TV, Garowe.